Kumee saaxiib?
Maxaa ku helay?
Halkeed qabatay?
Maxaase dhacay?
Halkeed ka dhacday?
Miyaanad soo laabanayn?
Ku aaway wariye?
Miyaanad soo laabanayn?
Halkeed ka
Miyaad dhimatay? I'm back.
Waan soo laabtay, hana i weydiin waxaan soo qabtay.
Maanta muuqaalkeennan wuxuu ku saabsanaan doonaa mobilka cusub ee S24 Ultra, kaas oo ay soo saartay shirkadda Samsung.
This is Galaxy AI Unpacked.
Sidoo kale shirkaddu waxay ku shaacisay xaflad sanadeedkeegan adeegyo iyo taleefanno dhowr. Waxayse ku horeyn doonaa taleefanka S24 Ultra. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna haddaba.
Welcome to the future.
Kani waa S24 Ultra. Waa taleefan u qaabdhisaanay taleefanadii ka horreeyey ee la midka ahaa sida S23 iyo S22 Ultra, kaas oo ka samaysan titanium, halka kuwii hore ay ka samaysnaayeen aluminium bir ah. Waxaana uu leeyahay shaashad weyn oo 6.8 incha, taas oo ay ilaalinayso nooc quraaradeed ah Gorilla Glass Victus, taasoo ay adag tahay inay xoqonto amaba samayso reflection, ahna mid aan biyaha iyo boodhku toona aanu gelahayn. Shaashadaas oo ah mid ka mida shaashadaha ugu iftiinka badan taleefanada haatan, oo uu gaadhaya cabirkeegu 2600 oo nit. Taleefankan waxaa shidaya baytari aada u weyn oo ah 5000 oo mAh. Sidoo kale mishiin awood badan oo ah Snapdragon 8 Gen 3, kaas oo ah mid aad u awood badan, qabana kara adeegyada kala duwan ee ku salaysan AI.
Artificial intelligence.
Waxaana intaa kula socda RAM 12 GB ah iyo storage saddex nooc ah. Lana soco oo storage kasta wuxuu ka qaalisan yahay kuwa kale. Aynse u nimaadno dhanka qiimaha taleefankan, waxa uu ka bilowmayaa qiimihiisu $1300. Aynse u nimaadno dhanka kaamaradaha taleefankan, waxa uu leeyahay afar kaamaradood oo kala duwan, kuwaasoo kuu duubi kara muuqaalo qualitygoogu gaadhayo 8K, adiga oo haatan awood u leh inaad duubto muuqaalo 4K slow motion ah. Waxaana intaa kuu raacda adeegyada kala duwan ee la socda kaamarada taleefankan. Tusaale ahaan, awood waxaad u leedahay haddeer inaad edit garayso sawirada aad ku qaaddo taleefankan adigoo isticmaalaya AI. Taleefankan S24 Ultra waa afar midab leh, 235 garaama. Sidoo kalena waxa uu yahay ahaana doonaa mid ka mida taleefanada ugu awooda badan sanadkan bilowga ah ee 2024. Taleefankan S24 Ultra waxa uu ku shaqaynayaa software ah Android 14, waxaana u raaca UI-ga shirkadda Samsung ee ah 6. Sidoo kale waxa aad heli doontaa haddaad taleefankan iibsato 7 sano oo ah software update. Aynse u nimaadno taleefanada kale ee S24 iyo S24 Plus, oo ah laba taleefan oo la socday taleefankan weyn ee S24 Ultra. Labadan taleefani wax badan kagama duwana taleefankaas. Waxay kaga duwan yihiin haddaba dhanka cabirka shaashada oo ay ka yar yihiin, sidoo kale dhanka bayteriga iyo dhanka kaamarada. Waxaana intaa raaca dhanka qiimaha oo ay taleefanadani ka jaban yihiin taleefanka weyn. Lana soco, labadan taleefan ee S24 iyo S24 Ultra waxay ka samaysan yihiin aluminium, halka S24 Ultra uu ka samaysan yahay titanium oo ah bir ka fudud aluminium, sidoo kale ah mid u fiican dhanka heerkulka taleefanka marka loo barbardhigo birta aluminium. Si fududna kala duwanaanshahooga taleefanadan waxaad ka akhrisan kartaa halkan adoo joojisanaya muuqaalka haddii aad u baahan tahay. Aynu intaa kaga nimaadno haddaba taleefanadane, waxaynu u iman doonaa dhanka adeegyada ay soo bandhigtay shirkadda Samsung sanadkan, oo ay u badnaayeen adeegyada dhanka AI-ga ama waxa loo yaqaano artificial intelligence-ga, ama Soomaali ahaan caqliyad mishiineedka awoodda badan. Aynse ku horeyno adeega ugu muhiimsan oo ah Circle Search, taas oo si kooban ah inaad baari karto haatan sawir aad meel ku aragtay, adiga oo helaya sawir sawirka u dhow, ama hadday tahay alaab alaab alaabtii la mid ah amaba ah iyadii. Si kale oo kooban waa Google Lens haddii aad Garanaysid. Aynu u nimaadna adeega labaad oo ah Quick Share, oo ah adeeg la mid ah adeega AirDrop. Waa haddii aad isticmaasho iPhone. Haddaad isticmaasho adeegan, waxaad si fudud awood ugu leedahay inaad u dirto taleefan kale oo Android ah sawir ama xog kala duwan. Adeega saddexaad ee u muhiimsani waxa uu ahaa adeega loo yaqaano Live Translation, taas oo ah turjumaada tooska ah. Adeegan oo kuu ogolaanaya inaad si fudud u turjunto hadalka qof luuqad una turjunto luuqad kale. Tusaale ahaan, qof ku hadlaya Spanish oo ku soo wacay inaad codkiisa ka dhigto English. Wuxuuna awood u leeyahay taleefankani inaad ku turjunto wax ka badan 13 luuqadood. Adeegan oo ah mid fudaydin doona isgaadhsiinta iyo isla xidhiidhka bulshada kala duwan ee caalamka. Lana soco, adeegani waa bilow. Taa micnaheedu waxay tahay wax kastaa markay bilow yihiin ma qurux badna, balse muddo kadib waxaa laga yaabaa inuu adeegani lahaado awood aad u badan, ogolaadana in dadku ay si fudud iskula xidhiidhaan iyada oo aynay jirin kala duwanaansho luuqadeed. Sidoo kale taleefankani waxa uu awood u leeyahay inuu ka dhigo muuqaal kasta slow motion isagoo isticmaalaya caqliyadda AI. Sidoo kale taleefankan waxaad ku soo koobi kartaa kulamada amaba hadal qof idin dhex maray, adiga oo si fudud haatan usoo koobi kara nuxurka hadalka, amaba sidoo kale websaydyada iyo mareegaha kala duwan ee internetka wax ku qoran. Keliya waxaad ku dhufanaysaa "iisoo koob", waxaanad helaysaa xogtii oo si koobana. Waxaana intaa la socda in haatan markaad ku qorto S Penka taleefankan S24 Ultra, fartaada uu kaaga dhigaya mid toosan, kuna sixi karto haddii aad u qortay qaab isku dhex daadsan. Ugu dambayn haddaba daawade, taleefankan S24 Ultra waa mid ka mid a taleefanada ugu fiican taleefanada Android. Haddii aad iibsan rabtana, waxaan kugula talin lahaa inaad iibsato S24 Ultra. Lana socose dhanka qiimihiisu taleefankani ma jabna, waa $1300, laakiin waxaad helaysaa service iyo adeeg wacan iyo software update fiican. Intaa haddaynu kaga nimaadno taleefankan, sidaad aragto waynu soo laabanay kadib muddo sanad ah oo aynu kala maqnayn. Waxaynu halka kasii wadi doonaa kana sii anba qaadi doonaa hayaankeenii YouTube. Sidii jadwalkeennu ahaana, isbuuc kasta waxaynu soo gelin doonaa muuqaal. Sidoo kale dhankaaga wixii talo, tusaale amaba fikrad muuqaal ah ee aad hayso waxaad igula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, amaba si gaara waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagram-kayga. Waa anoo ah Careef Cabdi oo idin leh isma dhaafno saaxiibayaal iyo.